Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeenya cadowgeedu shacabka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan malaynaya maanta waa farxad aada u weyn. Waa maalintii ururka haweenka oo aan wada garanayno in ay lafdhabar u yihiin halganka innaga keenna ah ee muddada dheer soo socday, soconna doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa maalin dhow waxaa loo dabaaldegay. Maanta waxaa la yidhi, soo maha, waa ururka haweenka farxaddiisa iyo qof la arka wuxuu hayaa soo bandhiga, soo maha? Waxaan malaynayaa 38 guuradii jabhadda maalin dhoweed loo dabaaldegay, soo maaha? Hal sano haddii lagu dara maxay noqonaysaa? 39 sano ka hor annaga hees baan ka qaadnay tiyaatarkii Xamar, aniga iyo Sucdi iyo koox aan ku jirna. Sida hadda kuwan ay heerteenna uga heesahayaan un baan u heesaynay. Habeenka caddaani meeshu taagnaa waan xasuustaa, yara maalif maalif uu ahaayo, geesuu noo yara taagnaa, annagaa heesayna. Heesta marka waxay ahayd taariikhaha qoraalka sida ay qiraayaan: qoom weliba garashuu qayrkii ku gaaraa, ninna qayba muu helin qanaciisa nolol ee adna qaabadoodii ummad yahay la qoomee qaxa loo horseeday laga dhigay qaxootiga, inaad hanato quruxdaa u alaaba qaado, ha ka quusan weligaa. Waxay ahayd qarnigaynu joognaa waa qurbixii gumaysiga, qabyo yuusan kaa noqon qasdigaada ummad yahay, qiilka uu u furan yahay. Qoraxduna ogoobaysa cabqarin ka weynna, qorshahaada guud wuu kuu qumaayaa haddaad qalad ka dhowrtee, ka ilaali qoloqolo qabri hadima weeyaan ku qaraabta cadow oo qayrin cuna amxaarka iyo qoyska gaalada midba uu marqabi jira. Ha ka quusan ummad yahay qaybihii dhulkaadaee qaadir kuu abuuree biyuhu ay qulqulayaan dahabkuna qarsoona. Weligay maanan iloobin, sidaa hadda galabta aan u xafisanahayn baan u xafidsana. Waxa rasmigaa marka wuxuu yahay, innagu waxbaynu raadinaynaa, waxaan raadinaynana waa waxaynu leenahay wey, wax bani aadan aan ku dulmayno maaha. Dhulkan annagaa iskale, in badan baanan u soo halgamayna. Waxa aan halgankaa isagaa u gelaynayna wuxuu ahaa sharaf aan bani aadanka ula simannahay oon dadyowga kula simannahay oo annagu aan leenahay inay jirto yaan u halgamayna. Waxaan u malaynayaa galabta xataa dadkii duufaan meeshan bay ka hadleen baan u malayn. Aamino Udubad, Aamino Cali Udubad baa ka mid dadkii ka hadashay. Waddankan dhibka loo soo maray Ilaahay baa og, Allah u naxariistee. Meel baa la isku helay, si adag baa laysu laayay, nag baa la isku noqday. Qoladeennii baa wax ka soo hareen. Ciidankii Xamaarada wuu dhammaaday. Nin baa marka dagaal gelinayay kabtan ah. Ninka wuxuu ahaa nin sideedoo kale dheer oo madow oo aada u xoog badan buu ahaa. Keligii baa iska booday. Marka iska booday, kabtankii iska booday, Allah u naxariistee, nin madaxdii ciidanka xilligaa jirtay ka mid ahaa oo la dhihi jiray Cadda Maxamuud Caagana yaa yidhi: "Ilmaadeeryaalow ha iga dilina, ilmaadeeryaalow ha iga dilina, ilmaadeeryaalow ha iga dilinayo." Siduu usii ordahayo ninkiioo sii socda, caddahuna waa wax dhuuban, intuu ka daba tagoos kor ugu booday, intuu labada garab saa u qabsaday oo labada jilibna labada garab ka saaray, yidhi: "Deedee, deedee, deedee, deedee." Maxaa marka hadda loo baahan yahay? Annaga dadkanaga maanta meeshan ka khudbaynaya, wakhtiganaga hadda wuu soo dhammaaday. Haddii uusan geeri aysan imaaninna, tabar baaba imaanaysa, soo maa? Waxaan rabnaa marka dadka dhallinyarada ee rag iyo dumarba leh in ay u diyaargaroobaan. Annagu midun baan ka halgamaynay, inaysan caruurta aan dhalay qabriga naga soo habaarin baan u halgamaynay. Annagu awoyaashannada way soo dhinteen, annaguna waan dhimanay. Idinku marka waddada idin sugaysa aada iyo aad, rag iyo dumarba, aada iyo aad bay u dheertahay.
Waxa sharafta la yidhaahdana saxan dahaba laysuma saaree, bulshooyinka adduunka qolo walba iyadaa kartideeda iyo dadnimadeeda ku keensata. Waagan ONLF la aas-aasay ee annaga dadkii lagu horreeyey lagu aas-aasaan ku jiray, markii aadna looga hor yimid go'aan baan iska qaadanay. Go'aankaan qaadanay muxuu ahaa? Waxaan qaadanay go'aan ah qofkii nala doodaba inaan dhahna waad iska hadasha. Marka dambe waxaa la yidhi kuwan yaryar ee inkaarta qaba ee warna uusan gelaynin, warna aanan kaa dhagaysanaynin, inay kuu soo dabcaanna aan ogolayn, meel meeshay gaaraan ha la ogaadaa le. Rag baa meeshan keenay oo barogaraamkan alifay, lix nin bay ahaayeen. Lixdii nin maanta tiradooda intay maraysaa waad u malaynaysaa? Yacni aad bay u tiro badan tahay. Wax rasmiga marka waxaa weeye, wallaahi qadiyadan iyada way guulaysanaysaa. Inaan annagu gaari doono iyo inaanan gaari doono Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin qadiyadan inay guulaysanayso oy miro dhali doonto oo caruurta iska lehee imaan doonto ama hadda yaryar ay gacanta intay ku dhigaan xaqooda sida ay iyagu doonaan u meelmarsan doonaan, waddo cad oo jeexan bay kasii muuqataa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa marka loo baahan yahay, isticmaarku ama gumaysiga ama cadowga waddooyin kala duwan buu adeegsadaa. Barobagandada kowka waxaa la isku dayayaa 140 xaaladood in lagu abuuro si ay arrinta iyada ah eed ku socoto ay ku dhaawac aad kaga hakato uu yimaado. Maxaa marka loo baahan yahay? Innagoo urur baynu nahay, ururnimaduna xeer iyo nidaam bay ku dhisan tahay, soo maaha? Qofku waa inuu xeerkiisa barto weeye. Waa inaad kala taqaano adiga oo xubin ah, adiga oo xubin urur ah iyo qofka mas'uulka ee ururka ugu sarreeya, farqiga idiin dhexeeya waa inaad garanaysa wey. Waxaa weye hogaaminta ururku waa bani aadam way moogtahay, waxyi ma hagaya, soo lama socotaan. Waxaa muhiima inay daacad tahay, laakiin khalad iyo sax buu ka imaan karaa, soo maaha? Cidda marka loo baahan yahay wixii khalad ahee yimaadana inay saxdo, wixii xumaan ahee jirana ka hor tagto, wanaaggana horseedka ka noqoto waa idinka, soo maaha? Baraha bulshada marka qaabka xubnaha ururka ay ugu jiraan waa inuu noqdo mid ka xigmadaysan oo ka duwan qaabka ay ugu jiraan dadyowga kale ee caadiga ah shacabka, waa inuu ka duwan yahay. Waa inaad idinku xigmad cabirtaan wey. Waa inaad idinku hadaf iyo taarget toogataan si ay dadka intiisa kaleeto ay ugu noqoto tusaale ay ku qaadan karaan waxa ay doonayaan. Waxaa marka loo baahan yahay in aad xaqiiqda iyo dhalanteedka waa inay xubnaha jabhadda midka ugu weyna annaga ah iyo midka ugu yaree 10 jirka ah xogta ururka sida keliya tay ku wada xifdin karaan waa in la aqoon loo wada leeyahay waxa la xifdinaya, soo maha? Waxaa marka loo baahan yahay in xeerka ururka la barto. Xeerka ururka in la bartaa loo baahan yahay. Xeerka ururka in lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Xeerka ururka hadda inta qodoba ka kooban yahay yaa yaqaana? Ma taqaanaan? Kolley aniga kii aan wax ka dejiyey 1992-kii, waxaan u malaynayaa xubnihii ugu horreeyey lagu doortay golaha dhaxaan 45 xubnood buu ahaa. Isagana waxaan u malayn 38 qodob, 39 qodob midkood buu ahaa. Wax gadaashay lagu kordhiyey iyo wax laga dhimay hadda aad uma kala garanayo. Waan hayaa aniga nafteeda dhaliisha qayb baan ku leeyahay oo aad umaanan akhrin, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay waxaa waaye haddii xeerka adiga kuu degsan ee saldhigga u ah hawsha aad u taagan tahay aqoon buuxda aad u leedahay, inaad khaldanta way yaraanaysaa, soo maaha? Waxaa marka loo baahan yahay, waxa aadka looga hadlay waa dhaqaalaha wey. Dhaqaalaha midba aniga iiga muhiimsan, midka iiga muhiimsan oo macnaa dhaqaalaha waa shayga ugu muhiimsan, laakiin midka aan ku lamaaninayo wuxuu yahay inaynu isxushmayno, inaynu isxushmayno. Waxaa jira ninkii la dhihi jiray Mao Zedong ee dalka Shiinaha hogaamiyaha ka noqday mar noloshiisa ka mid ahayd. Socdaal dheer buu galay, the Long March baa la yidhahdaa. Socdaalkii dheeraabay galeen. Socdaalkaas iyagu yeelan maayaan. Waxaa loo baahan yahay marka qaabka aan isu saxayn qaab ururnimo inay noqotaa loo baahan yahay. Inaynu qaab shacab u dhaqanno ma aha. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, wax hadda waddankan ka jira isaga sheekayn mayno, waan ka dharagsannahay. Waxaa la doonayana waa in la ina yeesha wey. Miyaan ogolaanaynaa? Sidii aabbayaasheen iyo awowayaasheen loo soo dhaqay in hadda innaga lainoo maamulo miyaan ogolaanaynaa? Ma ogolaanayno, mana yeelayno. Hadday annaga horta Etoobiya iyo annaga waan isku daalay, soo maha?
Dhiiggeennana waa isku batay, aad baan isugu rafaadnay, soo maa? Iyada nafteeda hadda hadday caqli leedahay, xisaabaheedii faraha badnaa way iska dhigdhigi kartaa oo dhinac way isaga dhigi kartaa. Laakiin waxa aan u dhimanayno laba shay wey. Kow, annagoo diidna inaan qoorta dhigano. Laba, waxa waddankeenna uu ku sugan yahay iyo khayraadka ku jira waxa laynagu dilaya waa intaa wey. Annagana waxaan leenahay hadda wiilashii reer baadiyaha ahaa ee geela raaci jiray, markii meesha shidaalka uu ka dhow yahay laga soo agdhowaado xabadda qub ka siini jiray, waaba iska dhammaadeena. Qolo saraawiil qabto oo ilbax iska dhigaysaan ka baqayna hadda inay yidhaahdaan, aniga kol haddii aan meesha soo galay, anigu waxaa rabay ii sameey, waxaana qaado. Taa iyada ana waan ka dagaalamaynaa, ma aqbalayno. Waxaa weeye xaqanaga annaga iskale, shacabkanaga iskale, dadkanaga iskale. Waa in maslaxada arrinta ayadaa ka dhalata ay noqoto mid kusoo noqota guryahanaga iyo caruurtanaga iyo haweenkanaga iyo dadkanaga, mid kusoo noqota inay noqoto halkan ugu jireen. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, ururka haweenku waa lafdhabarta qadiyadda way. Gabdhuhu cid inkiri karta lama arko, cid xaqiri kartana ma jirto. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, haddaad gabdhow, haweenow, haddaad idinku seexataanna waa layna raran, haddaad idinku feejignaataan oo aad soo jeedaanna waan guulaysanaynaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaadaya, xorowda, cadowgeedana ha jabo. Ilaahay idankii shacabka Soomaalida maanta meeluu joogaba sharaftiisii dhulkay taallaa kor Allaha u qaado, midnimo iyo wadajir Allaha siiyo, carruurtana Allaha noo barakeeyo. Gabdhuhu carruurta korintooda way ku rafaadeen, runtiina in badan bay keli ku ahaayeen. Ilaahay gabdhaha carruurta ay ku dadaaleen, mid agoona iyo mid aabba lehba, Allah idin barakeeyo. Faatax.